Ifo saarintii uu sheegtay ilaa hadda waa ka ololay. Tan kale waxaa go'aansaday gelin inaa wax barto, gelin inaa shaqaysto, si aa adiga waxbarashadaada garab aan kaaga siiyo.
Anas abow, arrintaa inaa isku welweliso lagaaga baahnabo. Shaqada ani iisoo raadi, anaa ka shaqaysanayo, anaa markaas hamigeyga rumaysanayo.
Waxaa jirta shaqo aysan dumarka qaban karin. Tan kale anise walaalkaa miyi, wax makuu qaban kari?
Abow, walaalkay waa tahay, wax waa ii qaban kartaa, laakiin ani waxbarashadaada inaa kaa mashquuliyo ma rabo. Qofka hamiga leh ani waayo, aniga lee rabo inaa riyadeeda rumaysto.
Dhib malahan, waxaa dareemaya inay fogeynaysid. Tan kale waxaa raba inaan ku weydiiyo.
Wiilkan inuu waxbarasho guriga uga maqan yahay le mooye, inta kale maxaa gabadhaan hordhigay?
Maya Anas, ani miska kaa fogeynoy, maxaa waa saa?
Wiilkan 90-ga maxaa u sheegtaa adiga? Howshaada maa qabsad? Radikaal waxaa ku weydiiyey gabadha mar walba howsheed maxaa u mashquulisay oo 90-ga kula taagan?
Adeer, gabadh waxaa weydiinaya, mala hadli kari miyaane?
Mala hadli karti, mar dambena misaagi karti. Shuxshuxda adoo igu badatay yaana dambe kugu ag arkin.
Adeer, adi laftirka aniga gabadha maxaa shaqa nooga dhigatani?
Maxaa ku hadloosa adi?
War naga fuq, wax adikaa gala malahane.
Waxaa aniga jari weys wiilkaa yar kala dul dhacay.
Asma waxay ula hadlaan, ani maa la hadlay, aniga asaga hadiyaa gardaranay.
Aabbo, mar walba maxaa ula tirsataa adi? Waalidkaa maaha miya?
Ni hor muku sheegay adi waalidkaaga ixtiraam anteeda waxba kaama galinay. Tan kale hadda afaarihii soo gashata afar tilkooda gacanta kuu saaraa ee meel iga joog niyo.
Waxaas afkaa ka dhahday ficil ayadoo ahaa lagaa rabaa. Waa kibirtay adi, ani adiga inoo taalaa.
Gurigan howshiis maba dhammaanaysaba, daqiiqad xataa moobeel aa ku fiirsatid ma helaysid. Anas, aabbe inuu igu kaa aga arka maa rabtaa oo lagugu qeyliyo adine? Inta maxaa iigu imaatay?
May adeer, maba joogay, muxuu igu ka arkaa?
Abuu, xiliyadan wuu soo dhowyahay, hadduu ku arkan oo kugu qeylinaya maalin walba dartii in lagugu qeyliyo marabiye, orqolkaaga iska aad.
Maya, dhib ma lahan dartaa haddii lagu qayliyey. Tan kale maalibad adeeraan soo dhex galay, waxaa raba inaan kuu sheego.
Maxaa waayana abow, ii sheeg.
Maya, talaa raba inaan ku weydiisto, qof familkaaga in xiriir lala samaysto sidee kula taanay?
Abow, faamiliga waxaa ka muhiimsan qofka inuu asaga raalli ka yahay, adina ay isfahantaan. Faamiliga wax caqabad ma lahana isleeyaha ani.
Okay, fikradaada way wanaagsan tahay. Waraayaa, wax saa albaab kusoo jibinoo lacag maa ku darsatane?
Adiga xoog badinida ayaa tahay.
Hoo wiilow, ani hadal dhan waqti uma hayo, warqadan akhriso.
Adi marka albaabka saa usoo garaacayso guriga maana leedahay, macnaha mise lacagaa ku darsatay?
Hoo wiilow, ani war dhan ma rabayaa. Waxaa ah warqadaas ay ku qoran tahay akhriso. Tan kale waalid gurigan joogay.
Gabadhaas guriga anaa u soo diray, fariinta buuxdan anaa idin sii doono. Gabadhaas hala nabadgeliyo.
Niyo indhacda marka waxaa noo soo qoray caadi ma noo soo caadi waa noo soo wici karaaye. Maxaa niyo dhaqan xumadan? Qof aqoon iskaga soo diraa niyo. Ma dhaaf dheh niyo.
Guriga aad uu u qurux badan yahay, meelo badanna aan wax ku qarsan karana way jiraan. Waxaa rajeynaya inaan shaqadeeda si wanaagsan u qabsan doono. Hooy foon, xogtaada waa hay, waana ku garanayaa. Nabad guriga nageliya, gabsaar sii.
Yaa tahay adi horto?
Iska dhaaf, waxaa ahay nageli guriga.
Adi kaali, wiilashina xooga kusoo dhaaftay, gabadhiina xooga ku wadataa, yaa tahay? Kaalin iska sheeg.
Xataa gurigan buuq badan oo qof walba in su'aalo looga jawaabo rabo. Okay, intaada waa kuu yeelay. Bax wiilashan intuu tagtay soo fiirsa waxaa gudiyey waxa ahaabo.
Anasoo gabadhan warqadda sheegus maxaa ku qoran? Yaa tahay ayada?
Ma naqaaniyo, laakiin indhacday ka socdaa waraaqadan.
Haye, sandha arki maxaa ku qoran?
Waraaye, maxay tahay erdaa maanta shirkaa ku haystiin?
Adeer, waxaa la yaabna aragnay meel aa kaaga bilaabay iqaabaa kugu sheegan ma aqaano.
Aabba, anagoo taagana xoog gurigan lagu soo galay.
Aab, warqadan akhristaada dhan noola soo gaabiyey.
Waraana hadalkaa isku dhiibinaya adinkoo niman ragoo taagan yaabaa qof gurigiina xoog soo galay.
Adeer, si anaga xoog nagu soo dhaafaa, qoftan waa qof dumar iyo qof dumar ma anaga gacan qaadeenaane.
Si walboo dumar u tahay guriga may xoog soo galay? Aawo ayada iyana tahay?
Way joogtaa adeer, ifoonina gudaha kula jirtaa.
Ramahaan orod gabadhiigu soo tuugina tahay xataa maxaa ogtihiin miska soo xariisanaysaan?
Haye aabba, diyaar waa.
Intaan aan la egtihiin hal qof oo caqla xataa madinka waaya qofkii aragtay miska soo xariisanaysaan?
Waxaan gabdha waa guriga ma loo gali karay. Waraa ere ifon, gabadhan soo bixi, aabbaa rabee.
Abbaa, aabbaa imaada, aabbaa kugu cooyaa lagu dhahay, kaale.
Gabadha guriga xoog soo gashaada miya? Guriga ay leedahay ani?
Adeer, anigu guri ma lihi, danaa jirto, wiilkaagaan isoo diray, wax walbana saa kuu sharaxayo kuuna sheegayo.
Wiilkayga soo keligaa iskaa soo dira, haddeedna jirta labadiin maxaa wada imaa weydeen?
Asiga wuxuu igu dhahay waxaa soo dhammaysanaa waana kuu imaanaa. Iridoona iiga laabtay, asaana xaafadii keenay.
Adeer, gawar islaameedaa tahay, wax qaldan inaan ku dhaha marabe. Ninkaad sheegaysid asigaa ku keenay guriga, iga baxsoco.
Adeer, dhib malaa, wax walba qanacsanaantaadaa ka muhiimsan. Adoo ku qanacsanna gurigaaga waa imaanaa, haddana waa sii baxay. Fiiri adiga, shaqaadan isku soo dabaridina waxaa leedahay ii qabo. Aabbahaagana guriga iiga baxoy dhahay, adna shaqadaada halkaasay iiga eg tahay.
Shaqadaa kusoo daalaya maantana lama burburinayo, ha bixin, isug.
Halo.
Aabba, waa kugu soo dhowahay. Gabadhaas ana iga socotaa, gurigaa ka bixina, wixii taana kuu sheegayo.
Hay waayahe, deg deg ku imaaw. Hay gawri, adna gurigaan kulaaw kaale.
Saas maxaa kuu diiday? Hadda leeba gacantaada kusoo xariisto qofka noloshaada burburi lahaa.
Niyow, nin weyn aa tahay, reerna biilkaama sugooyin. Keliya naftaada taxadir maa kaa baryana anaga.
Baahi ayaa heeso, badar ma yaalaa?
Niyow, xilligan haddii la gaaro guriga isku imaan. Xilligan wixii ka dambeeyo gurigeyga ku toodsan haddaad xilli hore imaan karin. Arag qofka meeshoo jiifo. Wallaahi cabtoy faa'iido malaa. Ilmihiisana waa kufac mustaqbal ayna ka sugayaan. Asina saan uu dhaqmaa ka waran. Waryaa, waryaa, waryaanow, waryaa, kac meeshaan, kac waryaa.
Yaa horaada fiiri, ii kartagno, ii kala tooreeya inta kaa gilaano.
Wallaahi waxaan faa'iido ma laha, anaga iska daba socno maahe. Waraa, dhaqan xumida qof dumaraa keligeeda inaa iska soo dirta adoon la socon, awooddaasna intee ka keentay?
Aabbo, inaa qaldanaa waa ogahay, anoo xaafadda usoo dhawa howl iisoo baxday.
Wixii rabaana ku soo baxaana, xitaa qof guriga ka mid ah inaa soo wacdo ogeysiiso ma samayn weyse?
Aabbo, wax walba sikadiisa u dhaceen.
Adi intee ii wadaa? Adi intee ii wadaa? Maxaa iga rabtaa micnaha?
Adi maxaa isla adkeynay dantaa kaale anaa kuu sheegaa, soo baxno.
Kibir kibirka igula hadloos maxaa waa micnaha?
Gabaray fiiri, kibirkeyga ani halkaas iska dhig. Waxaa kuu fiican hadalkeyga ani inaa u hogaansanaato. Waxa ani aa keliya ku dhahaya inaa amqasho.
Hadalkaaga u hoggaansama ma xumee. Adi waalidkayga maa tahay mise walaashayaa tahay?
Wejigeyga runtaa intaadan arkin. Dadka wada hadal ay isku fahmaani. Inaadan iswaalino isdejisid amay kuu run tahay.
Wadahadalaa isku fahana maana, ani danta iga kaa soo gashay waxaa kuu qabanaya maxay tahay? Ani maxaa iga rabtaa ta kale?
Qofka markuu iswaalaa intanaa ku dejiyaa.
Baashaan sheedaanaa watee, horta hoos iga dhig.
Ifoon aa maanta maba arkee. Waraamahan ifoon ma aragta taliye?
Ifoon waardiima u ah, maxaa iga galay?
War naga tag, cunugii xunka isqalajinayo.
War naga tag.
Cabdiraxmaan, ifoon ma aragta taliye?
Hadda dhib ma laha, kasoo gudub arrintaas dhan. Ayaa tahay gabadhaan, maxaase gurigeyga u keentay?
Aab, gabadha gabadhaas rabna waaye, familkeeda ani kale ku dari rabaan, saas darteeda guriga ugu soo diray inta arrimaha ka xalismaayaan.
Hadda gabadha reerkeeda kasoo wadaa dhowse markuu hortegaysa reerkeeda uga doonan.
Aaba, reerkeeda ma ogin aan isoo jirto, gabadha asxaabteeda inay jirtay u maleeyaan.
Gabadha reerkeeda walwalaa gelinaya, haddaa u baahan tahay anaa si sharaf leh kuugu doonaya, ciddeeda u tegeynaa.
Aaba, aniba waa rabaa inay saas wax u dhacaan inta arrinta ka xalismaysaa sugeen.
Waxba indhaha ha taagin gabarey. Kumanaan adig kaa kibir badan aa nafta soo dhaafiyey oo nimarra ku jiraan. Waxaa kuu habboon inta u jeesadaa ku dhaho inaa u jeesatid. Hadalkaygana aa maqashid.
Abaayo, diyaar waa, ani afaarahaaga dhan ma soo gelayo, waxaa rabta samayso, ani leh hay dilin.
Inaad degayso horaa ogaay. Tan kale gabarey, midaa kuu sheegaa. Ani gurigan shaqaa u imaada inaan qabsado. Maalintaa kugu arkinaa afaareyga aa soo gelaysid. Daqiiqad nafta ma kugu sii jirayso. Waa ku dhaafinaa le dunidan. Waa kuu sheegaa ani afaareyga ha soo gelin. Fiiri gabarey, aniga adi isma arkin yaa.
Ifoon, ifoon, ifoon.
Hee abo, walaalkay ayuu wuxuu imuu tagi karaa?
Bax u taga ninkaas. Tan kale, meeshaan qofna ma joogto yaa. Afaareyna ma soo geli kartid, mar horaa kuu sheegay.
Hee abaayo, diyaar waay. Hee abo.
Inta maxaa ka qabanaysa maanta inaa ku raadinayay?
Maya, caadi, jawi la iskaga qaadanayo inoo keligii iska rabay.
Indhacdow weynaynta ka xishana. Teeda kale, xaawa qoftan guriga noo keentay.
Yarii weyn waa ka tarteen, su-aal walba idinkaga jawaabi rabtay. Maxaa kaa gala adi?
Gurigan taliis qof walba uu leeyahay, maxaa kaa gala? Maxaa la waxaa loo geli? Maxaa u sameynaya adi?
Madaxaa liga haya, war dhamar raba qoftaan waxay taan waxba kaama gelin, danahaaga raaco.